Banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo shirka wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan ee ka furmay waddanka Jabuuti ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Shacabweyne tiro badan ayaa iskugu soo baxay garoonka Xabadda Stadium, halkaasay ku muujiyeen shucuurtooda, waxayna sheegeen in shirkaasi ka socda Jabuuti ayna ku lahayn wax matalaada, wixii ka soo baxana uuna qusaynin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn haddii ay intaa ku soo jireen waddada rafka ah, ayna dadka guusha keenay maanta in la wada hadlana ay kow ka yihiin, waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha inay ilgaara ku eegaan.
Annagu haddaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadkoodii umarada ahaa, uqaashoodii, waxgaradkoodii, dadweynihii ama maaskii aanu wakiilka ka ahayn, shirkaa cid nooga qayb gashay oo noogu maqan ma jirto. Muusena wakiil lagama aha, Soomalilayna manihin, dalka annagaa leh. Kuwa u soo halgamay hore usoo Daraawiish u soo halgamaanu nahay. Tanna intii la baxnaaninayey 30kii sannadood kuwii u dhimanayey ee diidanaa kala go'aanu nahay. Ma suuroobayso, reer qudhana laguma musuxi karo danaha Soomaaliyeed.
Waxaan dad dowladda federaalka u sheegaya, war calanka aad sidataan xagguu ka yimi? War xaggee ka yimi? Calankii Daraawiishi dhalisay miyuusan ahayn? War calankii 5ta milyan ee qof Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay kaga dhinteen miyuusan ahayn?
Waxaanu nahay dadkii waxaa la dhuunbaa af iyo maqorba oge. Waxaanu nahay dadkii Soomaaliya iyo Somalilan u kala dab qaadaya ee Soomaalinimada dabada hayay. Waxaanu nahay dadkii xasuuq Muuse Biixi ugu geystay gobollada Kalshaale, tuulooyinka Kalshaale iyo deegaanka. Waxaanu nahay 30ka sannadood dadkii dagaalamayay ee u dagaalamayay calanka Soomaaliyeed u dagaalamayay baanu nahay.
Weeye Somalilan ha dhacdo, ha dhacdo Somalilan, ha dhacdo, ha dhacdo. Qodobka labaad, shirka ka furmay Jabuuti ee dowladda federaalka ahi ay hoggaaminayso ee ay ugu yeedhay beesha dhexe ee Isaaq inay waqooyi matalaan, waxaannu shucuurtayada cod dheer iyo cod gaabanba ku leennahay, haddaannu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cidi nagama wargelin, cidinaguma matasho, kama mid ma nihin. Waxaan sheegaynaa cod dheer aanu ku leennahay, shirkaasi waa xaaraan, wixii ka soo baxaanan qaadanayn, shaqaanan ku lahayn. Saasaan u sheegaynaa adduunka iyo caalamka iyo cid walba.
Ku wada hadlaya dowladda federaalkii, shirkaa gobollada SSC cid u joogtaa ma jirto, cidna matashaa ma jirto, waxa ka soo baxa lama lihin, waxay ku wada hadlayaan lama lihin. Mowqifka iyagu waa cad yahay, annagu Somalilan kama tirsanin. Waxa weeyaan taasi waa taa ajandaha koowaad ee go'aanka iyagu waa kaa. Gobollada SSC cid u joogta iyo wax ku matala midna ma jirto. Waxa weeyaan beesha lagula hadlayo ma aha Somaliland Protectorate waddankii la ohan jiray dadkii degi jiray maaha, waa beel gaara, beesha dhexaa la yidhaahdaa. Beesha iyo ciddii kale ku wada hadlaya waxay soo qaadaan yagaale, annagu lama lihin. Intaa kadib waxaan la hadlayaa dowladda federaalka. Dowlado badan oo federaalaa dhashay, dadkani muddo badan buu dagaalamayey, qadiyadda iyo midnimada Soomaaliya u dagaalamayey. Dowladihii hore iyo tan maanta joogtaa midna wax dadkan kuma darsan, waxay ku darsatay ma jirto, wax loo qabtay ma jirto, horumarkii baa laga qadiyey, waxqabadkii baa laga qadiyey. Maantana waxaa la keenay in la yidhaahdo dowladda maanta jirtaa waxay go'aansatay inay tidhaahdo waxaan idinku muslaxayaa beelaha Isaaq. Qadiyaddii SSC iyo dadkii u soo dhimanayey iyo halgankii waxaa la yidhi waxaa lagu muslaxayaa inaan shirkaa loo oggolaan SSC inay ka qayb gasho. Saasaa nalooga dhigay abaal nalooga dhigay, Soomaali oo dhan baa abaal nooga dhigtay, laakiin annagu marnaba ka tanaasuli mayno midnimada Soomaaliya. Haddaanu Soomaali weynana Ilaahay baanu la kaashanayna. Waxa weeyaan madaxweynaha maanta waxaan leeyahay jooga, Soomaalinimo waxba noogu qaban weydey, qabiilnimona waxba noogu qaban weyday. Waxaan leenahay haddaad noo quudhi weyday gobollada waqooyi meesha lagaga hadlayo inaannu nimaadno, annana waxa weeyaan taariikhday kuu geli doontaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaad la dagaalamayso adiga madaxweyne Farmaajo ihi beelaha Daarood dhammaantood. Jubbaland baanu aragnaa, Puntland baanu aragnaa, SSC baanu aragnaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee aan aqoonsanahay ee aan u dhintay ilaa iyo maanta iyo maalintaan faraska fulay, waan taageersanahay, waana aqoonsanahay, waana aqoonsanaan doonaa. Calanka Soomaaliya ee shangeeslahana kor baanu hayn doonaa.
Intaasaan ku dhaafaya. Inta labaad, haddii Soomaali midowday, wuxuu yidhi cawadayow anoo nool haddaan calaftidaa gaadhay aadan carab, Allah u naxariistee. Haddii Soomaaliya mar labaad dib u madoobayso, iyadana waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo iyadana waa wax lagu mahadnaqo weeyi. Intaana intaasaan ku dhaafaya. Haddiise wadahadal la furay oo Soomaali ay isugu tagtay Jabuuti, oo madaxdii u sarraysay iyo hay-addii u sarraysay dalka ay Jabuuti tageen, waxaan leeyahay jallaafooyin badan baa jiro oo ay dhigayaan cadowga shisheeye ka sokeeyaba. Waryaan jallaafooyin laydiin dhigan, waa idin jecel lahaye. Bal marka ugu horraysa, haddii waqooyi laga hadlayo, xabashsigu wuxuu yidhahaa andhiyaano. Anaa af Soomaaliga andhiyaano wa, anigaa abwaannimada andhiyaano wa, anigaa luuqadda Soomaaliya andhiyaano wa, anigaa halganka Soomaaliya andhiyaano wa. Layma dhaafin karo wadahadalka waqooyi, layma dhaafin karo wadahadalka waqooyi, layma dhaafin kara nabadda Soomaaliya. Intaa dardaaranka weeye Soomaali weyn aan u jeedinaya meel kastay joogtiya madaxda Soomaaliya aan sharafta aan jecelahay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan leeyahay hundisow hadii gabay ma marin hadalladaydii, ma higaadin maasooyinkii igu habboonaaye, caawana aday soo hordhigay hibashadiisii, u hogaysta laabtiya gacmaha hadiyadu weeyaane. Niman yow, hibadu waa habeen hoodan loo helo, ma hawaysan kara nimaan ahayn higil daraawiish. Waxse haybihii dilay kuwa haatan noo kacay. Nin hooyadii harweyn laga baxshaa ma hidaraaceen. Hocoy baa inoo dhalay kuwa howlgalkaa wada ee heerin baa inoo dhalay kuwa howlgalkaa wada. Hubsanna weynay, hubsanna weynay goortay hablaha nugu hodaayeen, hubsanna weynay goortay hablaha nugu hodaayeen. Soomaali waa hal ee kuwa haybta kala sheegtay ee calalka haylaamaha la hinduwaasaya waa habar dugaag hayb lahayn hadalladiisii, waa habar dugaag hayb lahayn hadalladiisii. Afartaa habeeyaye haddaan horay u weydaarto, ka hayaamay haya weyne iyo haradii caymeed, waana habila'aan hawdinaan hala u foofshaa, heelka qararo heegaale iyo hadh cabuuhoodle, heensaha taleex iyo marqaan hurusiya waamo. Mar haddaan halyeeyada ku nool soo hubguranaynin, huunnada iyo huunyada haddaan holoc la leefsiinin, hubka iyo haddaan lagala hadhin hadiyadday keentay, hadli maayo jeeraan hubsada hab iyo taariikh. Intaasaan idinku dhammaynayaa gabayga.